Tusaaba inaad dadka Soomaali isku mid yihiin aan tusaa. Hadda fiiri, ani dadkan dadaan aqaana ma aha, waa dad Soomaali iskugu nimaado. Fiiriya dheecaankiisa, relativekiisa iyo dheecaankiisa, qof soo qofka ka baxdaba. Marka fiiri, waxaan rabaa inaan tuso raalaadiya, waxaan rabaa inaan Soomaali isku mid tahay in tusaa. Dadkan aad arkayso dhan waa 1088 qofood. Waxaan rabaa marka inaan bal qabo wax ka mid ah waxaan ka tuso. Dadkan waa dad Soomaali Maxamed. Fiiriya, qabiil kastaa laga helaa, qabiil kasta laga helaa. Marka hal ayaan weliyan fiirina, ayaan weli gabadhaan leeyahay, gabadhaan aan fiirinayna. Fiiriya, gabar waaye, laakiin waxaa waaye waa gabar, waa gabadhaan isku dhiigaana. Fiir, macnaha waxaa waaye qaraabo, qofaan aqaan ma aha. Fiiri, laakiin Soomaaliya iskugu nimaadna. Fiiriya, wax kale aan tusaa, sugaya gabadha intaan u gelin basug relative aan galo horta sug. Soomaali isku dhiiga, isku dada, isku dhaqana oo waxa lagu kala soori kara aynan jirin. Kuye Soomaali shaqo iskuma leh. Iimaanka alle kaa qaad, iimaanka beelaa tahay. Soomaalida isku dhiiga, isku afa, isku dhaqana, isku mida waa. Markaasuu ku leeyahay Soomaalida waxa naga dhexeeya keliya kulaha. Liibaankaanaan tiga, Liibaan magaca raggaan tigaa. Haweenka, ragga iyo dumarku dhiiggooda waa kala duwan yahay. Marka waxaan rabaa inaan bal ragga tagno. Okay, hadda fiiri, ninkan hebla groupkiisa mujida waa E32. Soomaalida dhan waa E32 waa. Fiiri, Liibaan waa EV32 waa EV32. Raalaada meesha lafteeda aan qaladay, raalaada waa EV32. Marka Soomaalidu habla groupkooda waa hal qabiil waay. Fiir, hal qabiil waay, Soomaalida dhan waay. Ninka yaa ogaada, ama waa Daarood ama waa cidda doonahaado, Daarodaado ama Raxweynaado, isla habla group baa nahay, hal meelaa iskugu tegaynaa. Yah, okay, waxaan tegaa Ismaaciil Ciisaan tegaa haddaan. Fiir, Ismaaciil Ciise, Ismaaciil Ciisaan haddaan tegaa. Fiir, kullu Soomaali waa habla group. Fiir, had weliba day waxaan qaraabo ka nahay kan maba dhowo. Fiir, awaaha saddex, awaahiga afaraad ayaan wax iskaga nahay, ayaan wax ku wada waagan iskaba dhaaf. Haddana waa EV32, dhammaan Soomaalida EV32 waa. Haddii aan wax u wadaagin xataa, tusaalahaan kuwa aan waxaan wadaagin aysan jirin, macnaha EV32 waa dhammaantood. Soomaalida 99.5% wax ka badan ay EV32 ah. Okay, waxaan tegi doonaa pagekan boqolaad, 44aan tega, pageka 44aad hal maraan booday. Okay, Cabdi Sabriya, Cabdi Sabriyaan tega, waa 0.12, wax dhow ma aha. Fiiriya, Soomaali iskagama sokeya ninkan. Fiiriya, waxaa haddana asaas abu fiiri waa sharaadu ku leeyahay, laakiin ma aha macquul maaha. Laakiin waxaa waaye EV32 waa EV32, isku dhiigana ma arkaysid. Soomaalida marka dad saas isku wada dhiiga oo isku wada mida ayuu wuxuu ku leeyahay wax iska galay male. Iyo marka beela Xasan Sheekh ummadda isku wada dhiigga oo isku midka oo wax kasta iskaga mid ay yihiin oo dhiigga iskaga mida ayuu rabaa inuu annagana kala dhaqaajiyo oo naga kala dhigo. War waxaan yaa noo soo diray annagani? Mushkiladda ayaa noo soo diray? Waxba nagama dhexeeyaan kuyi, wax naga dhexeeya male kulaha. War qofkaasu wax ma akhriyima, wax ma akhriyima talow. Professor aan loo ku leeyahay. Yah, in adeer yaalo waa kuwaasaa. Fiiri, Soomaalida saasaa wax u wada dhexe dhammaantood. EV32 waaye, dhiigooda hal dheecaan waay. Hadda 42aan tegaa, bal aan arko. Waxaan tegaa tusaale ahaan, waxaan iskaga nasiibsanaa Maxamed Xuseen, 0.16 waay. Isku qabiil xataa min ninkaas. Soomaali iskugu nimaadnaa. Fiiriya, waa EV32 waa. Fiiri, EV32 waa. Fiiri, e mujde EV32 waa EV32. Dhammaan Soomaali saas waa. Marka hooyooyinkana waxaa kala nahay. Hooyada waxaa L L3F1 A Y asiga M1 A4. Gabdhuhu moogtahay isku dhiig ma, laakiin ragga dhammaantiis isku dheecaan waa. Marka dad saas walaalo ku ah oo isla dhashay oo meel aan kala jira aan jirin. War ninkaa weydiisay hataa markaa tira, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa reer hebel Soomaali iskugu nimaadnaa qabiilahaan, haddana saasaa dhiiggeena walaalo ku yahay. Marka dad aan dhiigga aan walaalo ku nahay oo isku dhiigaanahay oo isku mid aanahay ayuu wuxuu ku leeyahay dad kala duwanaana. Yaa ilmaadare ka warram, yaa inuuna qaybo noogu talagalay ka warram. Yah, Soomaalidu waa hal. Ninkii yidhaahda waa kala duwanaana beenu ku sheegay. Ani dheecaankaana raaca fiiri, waxaan qaraabanaan ku dhahay 1800, 1088 qofood, 1088 kaas qofood qaraabo qabiil walba Soomaaliya laga helaa. Ha laga helo dhammaanteen. Waxaa waaye eterto wuu kala qaybinaa dad iigu dhow, dad aad iigu dhow iyo dad xoogaa aan wax wadaagno iyo dadkaas waa Soomaali Maxmed oo dhan waay. Soomaali Maxmed oo dhan dheecanka wada wadaagna. Marka hadda shirkaddan waxaa waaye shirkad la yidhaahdo, shirkaddan waxaa la yidhahdaa, shirkad la yidhahdo waxaa waaye DNA da qaadaa, waxaa waaye 23 and Me la yidhahdaa. Waxaan tegi doonaa shirkad kale, shirkad kale. Shirkaddan waxaa la dhahaa shirkad Soomaaliyeed waaye. Waxaa la dhahaa Qoys Mideeyey. Dadka kala lumay ayay isu keentaa, dadka kala lumay annaga lafteeda waa ka caawinaa, waa nala shaqaysaa. Haddii qof kaa maqan yahay, tusaale ahaan adiga hadda daawanaya, waxaa laga yaabaa abtigaa wiilu dhalay, adeerkaa wiilu dhalay, habrartaa wiilu dhashay inaad meeshan ka hesho oodan aqoonin, amaba dadkii oo inka lumay, amaba xataa si kale haddaan u iraahdo abtiga ayaa waxaa laga yaabaa saanu qudbasaro ku qabay ay kala tageen inay kala dhuumato cunugaas, amaba aan kuraa suuq madow ku dhala haddii la rabo ilma. Marka dadkaas meeshaan laga helaa. Marka hadda tusaale ahaan qof ka mid a idiin soo qabanaa, waxaan soo qabanaa gabadhan tusaale ahaan, gabadha Soomaaliyeed waay. Ma raba magaceeda inaan sheego, laakiin waxaan tegaa bal meeshaanaan tegaa gabadhan. Annaga dadkan ka caawinaa DNA da. Marka inta badan maahirta shirkaddan la yirahdo Maahirta la shaqeynaa. Haddana waxaan shirkad la yirahdo ii sheeg maxaa la yirahdaa ayaan kala sii shaqeynaa. Waxaan rabaa hadda gabadhan qaraabada inaan meesha ka baxaan rabo. Hadda gabadhan qaraabo dhow male, close family, qaraabo dhow oo abtigeed, adeerkeed, habarirteed waxay dhaleen waa zero, ma joogaan. Fiiriya, adeerkeed, abtigeed, habarirteed, walaalkeed hooyada dhashay, walaalkeed aabeed dhalay, walaal isku aabiskooyin, waxaa la close family la yidhahdaa. Dadkaas iyadoo ma haysata gabadhan. Extended family ayadan waxaa jira waa lafta ay ka dhalatay, jifada ay ka dhalato hoose qof ah kuma jirto meeshan. Wuxuu ku leeyahay hal qof aadda ka hor soo gashay, qofkiina way ka baxday oo way ka baxday oo adeer u aadanaa, laakiin wuu ka baxa qoftaas. Okay, wuxuu ku leeyahay tanaan tegaynaa marka distance family, qaraabo kore. Qaraabadan kore dadaa taqaanina ku jiro. Marka qaraabo kore yihiin, qaraabo kore waa isku qabiilka, macnaha qabiilka xaggiisa. Okay, waxaan tegaynaa qabiilka xaggiisa. Yay isku qabiil yihiin gabadhan Fawsiye Maxamed la yidhaahdo iyo wiilkan la yidhaahdo Daar Calisow. Ma arkaysin? Yah, Daar Calisow iyo hadda ogow yaa qoftan aan baaraayo qabiilka Habargidir maaha, waa Abgaal iyo Ashraaf iska dhaleen waay. Okay, dadka ee heshay macnaha qabiil soka dad ehela qaraabaa ma ehelin, laakiin dad fog ee heshay. Qofku ma aha dad unu ka maqan yahay, dad inay iyadu isbaafinaysa maaha. Qofku inuu meeshaan soo galo dee qabiilka saxda iyo eheladiisa iyo wixiisa helaaba. Marka opportunity waay. Marka fiiri, Daar Calisow waa taqaanin, Daar Calisow waa kanaa. Gabadhan qaraabay leeyihiin, 0.6 ay qaraabe ku yihiin. Gabadh la yidhahda Canab Calina qaraabay yihiin. Maxamed Axmed qaraabay yihiin. Faysal Cali Cusubow qaraabay yihiin. Iswaatna qaraabay yihiin. Cabdiqaadir Iidow Abuukarna qaraabay yihiin, Maraykanku jooga. Suweyde Maxamed qaraabay yihiin. Faadimo Cumar qaraabay yihiin. Maxamed Axmed qaraabay yihiin. Dadkan daday qaraabay yihiin waa.
Macnaha waxaan usoo qaatay waxay tahay in qof walba ay fahamto bal nidaamka dad Soomaali dad wada dhashay inay tahay. Qof kale aan u gelaynaa marka. Qof kale aan u gelaynaa, waxaan u gelaynaa ninkaan u gelinaa haddana. Ninkaan extended qaraabo dhow, extended family, macnaha close family ma laha, laakiin wuxuu leeyahay extended family, qaraabo dhow. Qoftaan qaraabo dhow u dhow waaye, qofta ugu sokayso waaye. Gabadhan darmaaga joogta 20 jir waaye, say walaahi waaye. 22kan qofoodna qaraabo shishe ayay yihiinoo qaraabo dad, qaraabo qaar dambaa la yidhahdaa, qaraabo qaar dambe. Marka qabiilka saxda adi hadda qabiilka ismoodo ma tihid, laakiin qabiilka saxda waxaa tahay marka DNA iska qaado ay waxaad ogaanaysaa cidda aad ka soo jeedo iyo meesha asalkaadu ka yimid. Waxaa laga yaabaa inaad saa usoo heystisaanay ay kuu soo baxdo, laakiin waa wax sida saxda. Tusaale ahaan hadda, tusaale qof walba waa iska qaaday. Aniga hadda qoyskayga sideed qofoon ka qaaday, sideed qofood, qof walba meeshay taw keena, mid eediya, adeer, abti, dhac, wixii o dhan, carruurteeda, wiilkaada, gabadhaada. Marka waxaa waaye dad saas Soomaali walaal u ah waaye. Marka waxaa la yaabla marka Xasan Sheekh inuu inta meel soo istaagi yidhahdo Soomaalidu shaqo iskuma laha. Bal markaan dhegaysanayna adinkaa yaabi doontiin. Bal ilma adeeryaal.